Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ku guda jirnaa kitaabkii Abi Shujaac. Waxaan maraynaa uurka muddadiisa. Waxaa u yar inta ilmo calool galay uu ku dhalan karo, yacni waqtiga ugu yar ee la aqbali karo oo ilmo calool galay uu ku dhalan karo waa 6 bil. Muddada ugu dheer ee ilmaha uu calool ku jiri karo waa 4 sano. Waqaalibun sida caadiga ah ama loo badan yahayna waa 9 bilood. Muddooyinkan maxaa loo kala sarsaaray? Waxaa loo kala sarsaaray 9-ka bilood ayay dadku wada fahamsan yihiin, laakiin mararka qaar 6 bilood cunuga waa uu ku dhalan karaa. Sidaas daraaddeed, haddii qofka uu guursado oo 6 bilood markii meherkiisii laga joogay oo cunug u dhasho, waa inuusan la yaabin. Waxaa jira dhibaatooyin in badan soo noqnoqday, gabdho markay guursadeen kadib ilmihii lagu inkiray, la xumeeyey, reerihii ku kala tageen. Intaasna waxaa dheer magac xumada gabadhaas soo gaaraysa oo hadhow waxaa loo aqoonsanaya inay tahay gabar dhaqan xun. Waxaana macquul ah in waxaasi aysan gabadhaas ku lahayn lug, oo ilmahan uu ama 6 bilood ku dhashay ama 7 ku dhashay ama 8 ku dhashay. Dadkeena qaar bay 9-ka un uga dhigtaa, haddayba 9 wixii ka hooseeyaan gabadha u qoolan. Marka waxaa kale oo meesha ku jiro, haddii 6 bilood wax ka yar oo ilmaha ku dhasho, tusaale ahaan 5 bilood buu ku dhashay ama 4 bilood markuu reerka dhisnaa buu ilmo dhashay, ilmahaasi ninka shaqo kuma laha haddii uusan meherka horey u dhicin oo arooska ka horreynin ama waxay isla sii walaaqdeen aan jirin. Xitaa haddii meherka wax ka horreeyay ay jiraan, asagaba ha lahaadee, kuma dhalanin xarig cunugaas, waa garac, kuma abtirsan karo, dhaxal kuma laha, waa xitaa hadduu asaga dhalay. Marka waa muhiim in si fiican loo barto si loo taxadiro. Muddada ugu dheereyna waa 4 sano. Haddii gabadhaad guursatay oo aad 2 sano ka maqnayd ama 3 sano ka maqnayd ay ilmo kuu dhasho, adiguna ay 2 sano ka hor kuugu dambeysay, waxaa la dhihi karaa ilmahaas adigaa leh, sababtoo 4 sano ay ku jiri karaan. Waxaa jirta qiso hore u dhacday, ma rabo inaan galo oo waqtiga igu yare. Gabdhaha dulmiga ha laga daayo oo Ilaahay ha looga cabsado. Waxaa muhiim ah gabdhaha ayaguna balaayadan ay dadku qarinayaan inay joojiyaan. Markaana waxaan ka hadlaynaa 8 shay oo xaaraan ka ah gabadha qabto dhiigga caadada ama hooyada dhashay ee dhiiggii dhalmada ku jirto. Lambarka koowaad waxaa xaaraan ka ah salaada. Salaad ma tukan karto, taas waa wada ognahay. Waxaa ku jiro sujuud noocay ahaataba, sida sujuudu tilaawada, sujuudu shukriga, ma dhigi karto dhulka. Lambarka labaad, soonka ma soomeyso, taasna waa la wada yaqaanaa, laakiin soonka way soo qaleynaysaa, salaadase looma haysto. Lambarka saddexaad waa qiraa'atul qur'aan, qur'aanka akhrintiisa. Laakiin xadiista kusoo aroortay ee meeshan loo soo daliishaday waa daciif. Lambarka afraad, taabashada kitaabka qur'aanka iyo xambaaristiisa, ayaduna waa ka xaaraan. Laa yamasahu ila almutahharuun, marka uma dhowaan karto kitaabka. Lambarka shanaad waa dukhuulul masjid, masaajidka ma geli karto. Laakiin gelista waxaa jira kutub sharaxaado dhadheer kasii bixinayso. Haddii ay u malaynayso inay masaajidka wasakheynayso, waa ka xaaraan, uma geleyso. Laakiin haddaysan iskaga baqaynin in ay wax gaarsiinayso, kuna dhex nagaanaynin, hadhowtana ay kusoo noqnoqonaynin, way geli kartaa. Tusaale ahaan, wax daruuri ah ay masaajidka dhexdiisa uga baahan tahay, markaasi way gelaysaa. Waa haddii ay tahay qof is hubto.
Lambarka toddobaad, maya, waa lambarka lixaad. Walwad-u, inay xaasnimo sameyso waa ka xaaraan markay dhalmada ku jirto dhiigeeda iyo markan kale ay caadada qabtoba. Lambarka toddobaad wadawaafu, dawaafka waa ka xaaraan haddii uu waajib yahay oo yacni ay xaj ama cumro gudanayso, iyo haddii uu sunno iska ahaaba, dawaaf oo dhan uma banaano. Lambarka sideedaad oo ugu dambeeya wal istimtaacu, istimtaac asna waa ka xaaraan. Waxa uuna leeyahay kitaabka inta xudunta iyo jilbaha u dhaxayso lagama taaban karo, yacni dhulkaas lama ogola in loo dhawaado inta ay xaaladaas ku jirto. Waxaa ka gudbaynaa ninka janaabada qabo, isna khamsa ashyaa baa ka xaaraan ah, shan arrimood. Shantaas waxay kala yihiin: kow waa salaada, waa ka xaaraan. Wadawaafu, dawaafkana waxay yidhahdeen waa ka xaaraan. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur'aankana waa ka xaaraan bay yidhahdeen akhriskiisa. Laakiin sidii aan horey kusoo marnay si lamid ah, xadiista loo daliishanayo waa daciif. Yacni hadda markaan dhehaynay gabdhaha, markaan ka hadlaynay gabadha qur'aan ma akhrin karto markii lalahaa, xadiista soo qaato daciif bay ahayn, intana waa sidoo kale. Marka ninka waxaan maraynay lambarka saddexaad. Lambarka afraad, kitaabka qur'aanka inuu taabto iyo inuu xambaaro ama kor u qaado ayaduna waa ka xaaraan. Masaajidka inuu ku dhex nagaado asna waa ka xaaraan, waa wixii daruuri ah inuu galo oo kasoo cararo. Waxaa ugu dambeeya qofka aan weysada qabin maxaa ka xaaraan ah? Kow, waxaa ka xaaraan ah salaada, salaad ma tukan karo isagoo weyse la'aan. Laba, dawaafkana waa la mid. Saddex, taabashada iyo qaadista kitaabka qur'aanka. Waa isku dayay inaan soo kokoobo, intaas ayaan uga hareynaa intaan ku gaari doono cashirka kan xigo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.